Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Waa maalin kale oo Ramadaan ah. Waa barnaamijkii Maskiinkaal. Waa maalin Jimco ah. Waa anigoo Maxamed Ashraf ah. Barnaamijka Maskiinkaal waxaa ka daawanaysaan Astaan TV habeen walba oo Ramadaan ah. Barnaamijkan waxaa taabageliyey oo sadaqadana doonaya inay masaakiinta loo gaarsiiyo maqaayadaha Zaytuun iyo Kremis oo doonaya inay masaakiinta la wadaagaan xanuunka, dhibka, gaajada, isla markaana wixii uu Ilaahay siiyey sadaqaysanaya. Tallaabadan ay qaadeen Zaytuun iyo Kremis ma aha tallaabo ayaga dusha ka saaran, waa tallaabo la doonaya in annaga oo dhan aan qaadno. Shaqsi, koox, shirkad, ganacsi, waxay rabtaa ha ahaato. Maanta waxaan doonayaa inaan caawiyo maamo meel agteyda ah ku leh miis aad u yar, isla markaasna waxay gadaa maamooyinka loos, sisin, xanjo, waxyaabahaas oo kale. Waxaan rabaa maanta ayadoo faraxsan, noo duceynaysa oo qoslaysa inaan kasoo tagno hadduu Ilaah yiraahdo.
Degganaanta qoyska waxa ay alaaba ku tiirsan tahay dakhliga soo gala qofka mas'uulka ka ah reerka. Maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya arrimo badan marka aad isku dayayso inaad noloshaada iyo tan ilmahaagaba aad dabarto. Inaad ahaato ganacsade ma ahan kaliya inaad lahaato dukaamo waaweyn. Adeer Muhaajir iyo habaryar Koos waa ganacsato yaryar. Dukaankooduna waxa ugu qaalisan ee yaalla waa nacnac, xanjo iyo oomo, waxayna ka qaraaco badan yihiin taajiriin badan.
Haye eedoy, cabitaan ma haysaa? Cabitaan ma haysmiya?
Meesha talaagadii wax nooma yaalo waa.
Haa, waa sax. Talaagad ma taallo, waa meel iska yar.
Iska yar wey, haa.
Sokor iyo wax ma haysaa?
Sokor ma iibino weli, weli ma keenin sokor iyo laakiin wax yar yarow kale un baan haynaa.
Adeer, meesha ma isla joogtaan labadiina?
Haa.
Xaajiyadaada waaye?
Xaajiyadeydi waaye.
Maasha Allah, raalli noqoyo hooyo. Magaca hooyo?
Dhib male, waxba ma laha.
Koos, Koos. Adigana adeer?
Anna Muhaajir weye.
Muhaajir.
Haa.
Muhaajir, anigaba xaafaddaanaa deganahay.
Haye.
Dhowr jeer meeshaan waa idinku arkay.
Waar.
Maasha Allah, waa waxaad tihiin subaxiina dadka ugu horeeya ee suuqan imaada.
Imaada ee haa.
Habeenkiina Ka hoydaad tihiin xilliga dambe.
Habeenkiina ka hoyda.
Ilaahay hadiin barakeeyo.
Aamiin, haa, kolley waa.
Alaabtaas iidan haynin, alaabta iidan haynin, soo la idinma weydiiyo?
Aad iyo aad.
Haye, marka maxaa dhahdaan marka?
Waan keeninaa un baan leenahay, rajada ileen.
Ma keentaan marka?
Waxaan awoodna waa keennaa, wixii kalena dee
Xilligeeda imaanaysaa.
Haa.
Adeer, miiskan meeqa sano idiin furan yahay?
Kolley muddo uu furan yahay, adiga ilaa sanad buu noo furan yahay iminka.
Haa, alxamdulillah.
Marka xoogaa maalmeedka yare mooyaane, kolley wax weyn oo maanta oo waxa ma aha, laakiin nolol maalmeedka waa laga helaya, haba yaraada un. Xoogaa xaggii nolol maalmeedka uu noo soo saara haddii loo
Abshirzaad, gaariga soo wad.
Ilaahay noo barakeeyo.
Gaariga soo wad, Abshirzaad, caadi dhinacan soo dhigo. Wiilkaa.
Waa faham, waa faham.
Adeer Muhaajir, Runtii ganacsiga nebiga u duceeyaba.
Haa, adeer. Maasha Allah, sax wey.
Ha yaraado, ha weynaado, mar walba ganacsadaa tahay.
Ana war.
Howlo kale iyo shaqooyin kale ma isku dayday aan midaan ahayn?
Wallaahi kolley marmar baan xamaal ayaan galaa oo maaragtay waxa la dejinayo, matalan UNICEF oo kale markii alaabo la dejinayo.
Alaabaha konteenarada laga dejinayo.
Container ma aha. Waxaa la dejiyaa inta badan loosaska iyo waxa loo keeno MCH ka.
Marka adeer, nin daan waa tahay, laakiin waa xoogan tahay weli.
Wallaahi kolley almiintadii hore unbaa igu jirta weli aan iska ayaan isku maareeya maya.
Sax, maasha Allah. Maasha Allah.
Haa, da ma yar horta,
Da ma yar, ma alxamdulilah.
Ilaah baa mahad.
Awlaad ma dhashay?
Aad iyo aad, haa.
Imise, adeer?
Shan baan dhalay.
Ilaah ku barakeeyo. Ilaah ku barakeeyo awlaadaada.
Haa, shan baan dhalay, Ilaahay barakeeyo, insha Allah.
Aabow, waxaa jirta waa bil Ramadaan.
Maasha Allah.
Waa bil naxariis oo Soomaalida kale maahane Muslimka oo dhan ba isu naxariisto.
Alxamdulilah. Oo dhan ba. Maasha Allah.
Marka naxariis ayuu kaa soo leexisay.
Aad iyo aad.
Inaan su-aalaha kugu badiyo qalad ha ii arkin.
May, kuma arkayo.
Qalad ha ii arkin, aabo.
Waa loo baahan yahay su'aal. Saasaa loo baahan yahay.
Meeshan maadaama xilli roob lagu jiro, roobka dhib iyo wax ma kala kulantaan sida tan waxan?
Kolley sida runta ahaa xagga roobka bac yar baa noo saarnay horti. Bacdan haddaad arkaysid waa bacdan markii roob da'o aan dusha ka saaro. Jiingada way daldalooshaa, waa jiingadii guryaha laga soo fafajiyey. Waxaan o dhan dad baa noo kakaba moogta. Marka roobkuu nagu soo tiixaa, bacdaana haddana aan soo iibsanay. Bacdii haddana xoogaa dilaac dilaac soo galay. Meelaha qaarkiis biyuhu noo soo
Waa sax, adeer. Intii yareedoo aad
Iyaduna waa iska kabkabo, marmar xataa daadkana soo
Biyaha daadka ilaan biyihii laamiga u socda xaggan ay soo marayaan.
Ayay soo marayaan. Haa, dhabarka.
Biyaha laamiga u socda xaggan ay soo marayaan.
Laga soo
Marka way weynayn iman karaanba.
Haa, dhankaasay naga maraan, laakiin kanaa nagu soo daa kan biyihii ka soo baxa ayaa luuqa noo galo intii noo soo buuxiyo. Laakiin sidayna kale waan iskaga ganacsanaa.
Adeer, alaabahan qaar waxaan arkaa inay duug yihiin, wax badan meesha yaaleen. Micnaha ganacsigooda iyo qof gadata ma jirta miyaa mise?
May, horta waxan waa nasiib. Waxna waa la gadanaa. Gadasha horta waa la gadanaa, waqtigiisuu baxaya. Moogta? Marka waxa duugaad arkaysid waa boorka laamigii baanu dhownahay, moogta? Gawaaridii boorkoodii iyo maaragtay dabayshaasaa kusoo duushay maahe. Ma aha duug, dheedadkooda dhan waa Wanaagsan yihiin.
Waan dareemayaa. Waan dareemayaa, adeer. Adeer, waxaa waaye ma isku dayday wax maadaama Ramadaan ay tahay, waxaad Ramadaanka aadka loo isticmaalo sida timirta iyo waxaas si ay kugu gadmaan, maxaa isugu day weyday?
Ku gadmaan. Ama weli iskuma dayin, waayo xoogaa qarashka ii saamixi waayey.
Aad ma qarashka Qarashka ku xakameynaya, waa sax. Qarashka ku xakameynaya.
Qarashkii baa ii saamixi waayey marka inaan soo geliyo timirta iyo mar waan iska jeclaa bil Ramadaan timirta inay soconayso, waan ogahay.
Sax.
100%.
Haddana waxaa soo socda ciid, maalmo ciid.
Ciidna waa imaanaysa, waa run, waa run.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dukaankaaga uu ku weynaan doono, ganacsada aa heli doontid dad badan oo wax kaa gata.
Aad iyo aad, Ilaahay
Adeer, yaan warka ugu daalinin.
Haye.
Waxaan ka soconnaa Astaan TV.
Maasha Allah.
Waxaan wadnaa kaalmo iyo sadaqo naloo soo dhiibtay oo aan doonayn inaan dadka siino, aan gaarsiino.
Idinkana haye.
Maqaayadaha Zaytuun ee Kareemis oo u istaagay inay dadka shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah dareenkooda iyo qalbigooda ay macnaha wax ka bedelaan, ay ugu yaraan wax ku taakuleeyaan ayaan ka soconnaa.
Qalbigooda, haa. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Adeer, waxa lagu siinayo dee qofka ku habboonaa baa tahay sidaan dareemaya, sababtoo ah qof diiday inuu isdhiibo, qof diiday inuu qof dawarsado, oo ugu yaraan inuu wax soo saaro.
Dawarsado, waa run. Haa, intaydan yar ayaan Ilaahay maaragta ku aaminay. Ilaan dawarsiga iyo dadka la dhibay shaxaadka iyo waxa isiida waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Intaada yar Ilaahay baa kuu barakeynaya. Marka waxaan go'aansaday inaan intaan yar un aan isku gargaarsiiyo.
Ilaahay wax weynaa kaaga dhigo.
Aamiin.
Aniga wax badan, wax badan, Ilaah wax badan laga helaa.
Waa laga helaa, waa run.
Shakhsi iyo shirkad wax badan lagama helo.
May.
Ilaah wax badan hana siiyo.
Ilaah baa faxan.
Ilaah wax badan hana siiyo.
Aamiin, aamiin.
Adeer, waxaa jirta alaab yar oo aan rabo in aan iga guddoontid. Alaabtaas waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah inay ku yaalleenba.
Wuu ii yaaleen ba, waa run.
Marka alaabtaas ayaa guddoomaysaa.
Waa kaa guddoomayaa, insha Allah.
Iisug, alaabtaas soo qabsanaa mar.
Marxaba.
Abo, meeshaan alaab yaraa ku jirta.
Alaabtan meesha ma u helaysaan marka boos aad dhigataan alaabtan oo ugu yaraan dadka si ay u arkaan?
Kolley hadda waan ku dadaalaynaa si aan ku heli lahayn, laakiin waxaa nooga sii fiicneyd inta yaree noo dhiman haddiina loogu dhammaystiri lahaa.
Ha, ma ugu oo waa sax.
Iyo laba jiingad cusub bas un intaasaa noo harsanaan.
Adeer, marba waxaan ku fikiray in miiskan la weyneyn karo. Haddana waxaa is iri maadaama uu ku yaalla meel xoogaha xaafad ah.
Wadda.
Oo caadi waa ka gad, waxa ka gad adeer.
Haa, adeer.
Kira.
Haye.
Adeer, miiskan waxaan rajayn lahaa inuu intaan ka weynaado,
Aad iyo aad.
laakiin xoogaha ayadana waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Miiskan waan weyneyneynaa.
Haye.
Alaabahan kolley wax un way ka anfacayaan adeer.
Haa, qasab.
Waxaa ku jira buskud.
Buskud haa, waa buskudkii laba wax ukunta waa soo.
Ah, Adeer, waxaa ku jira caano.
Caanihii Baa ku jira, waa caanihii baa ku jira. Maasha Allah.
Caana ku jira. Ii qab kuwan. Adeer, Xarigga maku anfacayo?
Xariga, haa.
Ma lagu weydiiyaa?
Weydiiyaa, aad.
Ma lagu weydiiyaa? Insha Allah mar dambe ma hayo inaad dhihi doonto ma rajaynayo. Waxaan kaloo kuu wadaa saabuun.
Waa loo Aad iyo aad.
Saabuun ma lidin weydiiyaa? Insha Allah ayaa hadda kadib waxaa waaye dadka macaamiishiina waa idinka heli doontaa saabuuntaas. Adeer, waxaa kaloo wadaa biinkii xarigga dharka lagula qabanayo.
Xariga, maasha Allah, waa isku
Haa. Waxaan wadaa shaambo.
Shaambo.
Ayadana waxaan jeclahay wax idiin tari doonto.
Aad iyo aad.
Cabitaanadii waxaa waaye la qasaaye.
La qasaayo, sax.
Adeer, inta waxaa ku jira sakiin.
Sakiimaha, haa.
Sakiimaha ku jira.
Waa
Tan waa koola bir adeer.
Koola bir, haye.
Kolley waa waxaa laga yaabaa marka qaar in lagu weydiiyo.
Haa, haa.
Kanna waa biimankii gabdhaha, haa, xijaabka ay ku xiran lahaayeen waaye.
Biimankii
Kanna waa taakooyinkii oo ilmaha ayagana.
Taakooyinkii, haa.
Adeer, waxaa kaloo inta ku jira cilaan.
Cilaankii, haa.
Kanna waa Cilaan, haa.
Waa cilaankii, waa.
Maadaama ciid wax soo dhow yihiin, waxaa laga yaabaa in asna Lagu weydiiyo.
Waa noo anfaco. Soo
Haa. Hay.
Kan cusub la furo.
May.
Kiilo miya?
Kiilo.
Waa loo furo dee.
Adeer, midaan xanjo waaye. Tanna waa isla xanjadii. Kan dhinaca ku jira.
Ku jira, sax.
Halkan dhinaca kalea ku jira. Adeer Muhaajir iyo habaryar Koos,
Saas,
intaan wax badan ma ahan, laakiin wax badan Ilaaha laga helaa.
Ilaaha laga helaa wax badan.
Wax badan Ilaaha laga helaa. Waxaan rabaa haddii ay noqotoba waxaan kugu soo laaban doonaa in miiskan xoogaa la waasiciyo, haa, ama xoogaa yar la qurxiyo, hadday suurtagal tahay alwaaxyadan iyo wax aan ka babedelno.
Haa. Hataa waxa laga bedbedelo, haa.
Haa, inaan wax yar ka babedelno si roobka iyo ciriiriga iyo waxaa uga baxdaan Ma fahamtay?
iyo ciriiriga nafis looga helo, waa run.
Adeer, marka alaabtan meesheeda aan ku celino.
Ku celay, waa kaa guddoomay.
Igula celi jacaad adeer.
Kaa guddoomay.
Kurid kurid adeer, kurid kurid.
Alaabta hoos noo dhig hooyo.
Maasha Allah.
Adeer Muhaajir, maanta qofka supermarket ama dukaan weyn haysta iyo adiga labadiiba ganacsadaa tihiin. Adna dad baa wax kaa gadanaya, asna dad baa wax
ka gadanaya,
Qofba calafkiisa waaye. Waxaan rajaynayaa in dukaankaaga oo dad badan oo xaafadda ah ay kuusoo adeeg doonan doonaan. Waxaa lagu jiraa bil kale oo Ramadaan ah iyo waxaa nagu soo fool leh ciid. Ciid ayadana waxaa jira alaabo yaryar oo ilmaha ciidda ay ku ciyaaraan.
Ilmaha ciidda loogu talagalay
Ayadana ma lidin weydiiyaa?
Waa nala weydiiyaa 100%.
Haye.
Aad baa naloo
Ma qorsheynaysaa inaad keentaan si maalmaha ciidda ilmaha u gataan?
Kolley Waan ku tala jirnay haddii xoogaa wax isku keeno uruuraan islahayn soo iibsada wax bibiilahan, waxa ciyaalka ku ciyaara ciidaha inaan soo iibsano waan ku tala jirnay.
Haye, alaab yar oo kalaa ii dhiman inaa iga guddoontid. Adeer, meeshan waxaa ku jira alaab ay ilmaha ku ciyaari karaan. Haa. Marka Xaafad caruur badan degan tahay aad joogtaa.
Helicopter waaye.
Waxaan filayaa inay ku caawin doonto ayadana.
Aad baa
Iyo bistooladihii yaryarka ahaayoo ilmaha ku ciyaarayeen.
baaruud
Haa. Marka adeer, alaabtan ayadana hoos noo dhig.
Buufinadii.
Adeer, haa. Buufino waaye. Haa. Iyo alaabta ilmaha waaye. Haa. Kan waa waxa ay ilmaha ku ciyaaraan. Haa, wuxuu leeyahay nalal iyo waxbuu shidayaa. Haa.
Sidaa markii bateriya la geliyo soo maa wuu dhawaaqa.
Haa. Midkaan oo kale.
Oo kale waa kan isagana waa gaari weyn. Maasha Allah.
Iyo baabuurtan.
Isagana haa.
Marka alaabo badanaa ku jira meeshan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa maalmaha ciidda hadduu Ilaah yidhaahdo dukaanka ugu badan oo carruurta ay ka adeegtaan inuu inta noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ka adeegtaan
Noo soo xareen.
Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr.
Oy, hoos dhigo.
Ilaahay noola gargaaro.
Adeer, horta wax badan Ilaaha laga helaa.
Ilaah baa laga helaa.
Laakiin inay Soomaalida iscaawiyaan oo sida hadda maqaayadahan Zaytuun iyo Kremis ay noogu istaageen oo kale, inay Soomaalida intay noogu istaagto ay iscaawiyaan waa wax wanaagsan. Marka Alaabtan adeerow, maadaama meesha meel xirmato iyo aysan ahayn, sidee meeshan ammaan ugu tahay inay ku taallo?
May, alaabta kuma dhaafo. Kartoon kalaan samaystay, kartoonkaasaan alaabta ku gurtaa.
Okay. Subaxii waa qaadaa. Subaxii waa
Farmasi meelahaasaan dhigtaa dariska.
Marka habeenkii waa la qaadaa, subaxina waa la soo celiyaa.
Subaxina waa la soo celiyaa.
Waa shaqo kale ayadana.
Shaqo kale wey, haa. Waxaa la maaha, ma xirmayso oo laguma aamini karo. Waa meel iska furan. Haa.
Xilli roobna waa lagu jiraa adeer.
Lagu jiraa aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirta bahal yar aan ugu talagalay ayadana inay ugu yaraan
Waay adeer, anaa imaanaa hore.
Waxay-
Haye.
Adeer, xilli roobna waa lagu jiraa. Waxaa jirta ayadana bahal yar oo aan ugu talagalay in dallad camal ah oo ugu yaraan, haa, roobka inay kaa celiso. Maxaa firi? Dukaanka hadda waa dhiibna seer waan haynaa. Ii qabo adeer midaan. Marka daladan waxaa samaysaa yah, waxaa samaysaa marka meeshan oo kale inta ka suratid aa hoosteeda hataa alaabta ku daadin kartaa.
Intaan ka Lagu daadin karaa.
Alaabtan haddii ilaahay maalmaha ciidda oo kale bahashaan dalladan inta taagatid meeshaan barxadda alaabta ku daadso. Haa, saas yeel.
Saasaan yeelay.
Saas yeel hooy. Haa.
Haa.
Roobkana waa ka way kaa ilaalinaysaa.
Way ka ilaalinaysaa waa
Qoraxdana way kaa ilaalinaysaa.
Haa. Haa.
Okay, waay, maasha Allah. Biyo roob qorax mid arkaysid. Meeshaan dhahday. Ah, saan qofta insaan biyaha.
Hay.
Kana biyaha.
Hay.
Ee, furfurno.
Gudaha gashay.
Bas.
Intaan baa ku filan tahay.
Adeer, hadduu ilaa yidhaahdo maalmaha ciidda iyo maalmaha ka horeeyaba intaan waxaan rajaynayaa inay ku gadmi doonaan.
Insha Allah.
Hadduu ilaa yidhaahdo ani kaama tegin, waan kuu soo laabanaa, waan kuu soo laabanaa. Haddii ay noo fududaatana waxaan isku dayeynaa in meeshan xoogaa yar aan waasac ka dhigno.
Waa la fikiyaa.
Haa, inaan xoogaa dhinacaas u durkino oo waasac ka dhigno.
Sida inta xoogaa rajadana intaa rajo naga jirtaa moogta.
Haa.
Gidaarkan waxba ma dhibaya haddaan ku dhaweysano. Iyo xaggan dambe wax yar aan ku darsan
Bes wax yar anaa insha Allah kusoo talagelayo, idinma iloowin. Wax yar waan waasicinaynaa, waan durkinaynaa. Waxaanba ka welwelsanahay alaabtan aa habeenkiina sii wadaan, subaxiina aan soo wadno.
Haa.
Raxmaan iyo shaqo.
Taas inaad hadda waxaad taas waxaa kalifay guryihii xoogaa ka fog moogta meesha. Anaga una sheegta dabadeedaan deganaa gadaasha meesha deganaa. Marka hore gurigaan ku qaadan jirnay waa soo celinay. Marka Oday farmasiya ayaana yiri intaa hore iyo hore u rari lahaydaan iyo gadaal meeshan iska soo dhigtay.
Meelahana dhigtaan.
Isagaaba hadda xoogaa sidaa naxariis noogu sameeyey.
Hay, insha Allah wax badan oo khayr qaba Ilaaha ka rajaynaya.
Ilaahay idinkiisa, idinkana Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay muraadkiina ha idin sahlo.
Yah.
Yaa haa, idinkana khayr Ilaahay idin siiyo. Ilaahay niiga farxiyo, cadowga Allah idinka qabto.
Aamiin.
Rajadiina Ilaahay Niyadiina ha idin yeelo insha Allah.
Amiin, amiin, amiin. Khayr idin rajaynaya.
Walaalo waxaa tihiin oo kuley waalidan idin ahaa haddii anaga.
May waalid ay tahay. Waalidiina noo tihiin, labadiina waalidiina noo tihiin.
Marka waa naga farxiseen idinkana Ilaahay ducadaas iyadaaba aqbal ah insha Allah. Ilaahay idin aqbalo Ramadaankan fadligeeda waxaan ba idinku duceeyey in Ilaahay muraadkiina idin sahlo.
Amiin, amiin, insha Allah adeer. Marka waa isku soo laaban doonaa.
Insha Allah.
Waa idin imaan doonaa howley meel fog baa hadda afurka iyo wax u doonanayaa.
Doonaysa insha Allah.
Idinkama tegin adeer.
Marxaba.
Ilaahayna meeshiina idinku ogyahay.
Insha Allah.
Soomaalida naxariista lena meeshiina way idinku ogtahay. Way idinku imaanayaan.
Insha Allah.
Idinku imaanayaan. Anigana waa idin soo laaban doonaa adeer. Hadduu Ilaahay khayr idin rajeynaa hooyo. Hay hooyo.
Dadka dhibku wuu wada qabaa. Qaar ayaa walwala, qaar waa ay deggan yihiin mana doonayaan in qof ay wax weydiistaan. Qaar ayaa is dhiiba oo waxaa ka adkaada dhibka. Qaarna waxa ay ka guul gaaraan walwalka, gaajada, cabsida, caqabadaha nololeed, kadibna waxa ay noqdaan waayo arag dhammaystiran. Waxaan aragnaa qof dhibaataysan haddana iska deggan. Maxay kula tahay sirta ka dambeysa farxaddiisa? Waa hubaal, waa tala saarashada Ilaahay. Dhibka laguma waaro. Culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaaha kaa farxiye.